May maqlaysaa? Soo dhowaada walaalayaal. Waa inaynu de wax ka nidhaahnaa wixii maanta dee inoo muuqanayay iyo hadalkii salaadiinta beelweynta Habar Jeclo. Soo dhowaada oo iga share gareeya, please, iga share gareeya. Si weyn baynu isu dul taagaynaa 18-kii Mey iyo maanta iyo adeer Muuse wuxuu soo bandhigay. Soo dhowaada walaalayaal, please inoo share gareeya oo isgaadhsiiya. Si wacan may maqlaysaan? Haa ama maya soo qora. Si wacan may maqlaysaan? Si wacan may maqlaysaan? Inoo share gareeya, inoo share gareeya si dadku u gaadho. Inoo share gareeya, dadku ha yimaadaan. Inoo share gareeya, share-ta isgaadhsiiya. Intiinaas, intiina idaacadda ku qanacsan, idaacaddu waa xaqudirir. Cabdilaahi Xidig waa ku salaamaya. Axmed Ibraahim, soo dhowow inaadeer. Inoo share gareeya walaalayaal oo isgaadhsiiya si ummaddu inoogu timaado oo dee looga soo qayb galo warkan aynu bartan ka sii daynayno. Walaalayaal, waa ninkii Garaad Maxamed idinkala soo hadlaya halkiisii yarayd. Waxaan dhowr qodob ka odhanayaa hadalkii sulaadiinta beelweynta Habar Jeclo ee aannu ku diirsannay ee xalay. Waxaan yana dhowr qodob ka odhanayaa Muuse oo maanta hadlay oo mar kale sheegay in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi doorashada ku qanco. Meeluu ka barakaynayo se maan garan. Waa nin bilaa marya ah oo haddana dadka maryaa xidhan ku leh, dadka maryaa xidhan ku leh waa hebelowaad qaawanta. Waa macnahaan fahmi waayey, waase wax faahino aynu fahmi karno. War inoo faafiya dee, maxay iga eegaysaan? Waxaan qodobayano ka odhanayaa 18-kii Mey iyo odagu wuxuu soo bandhigay. Walaalayaal, hadalkii sulaadiyiinta beelweynta Habar Jeclo, weliba Suldaan Guuleed ninka la yidhaahdo, Allaha karaameeya suldaankaa karaamada leh, waan hambalyaynayaa waana soo dhowaynayaa hadalkiisii, waana cadow jebiye suldaankaas iyo sulaadiyiintii la mowqifka ahay oo Suldaan Guuleed iyo ugu horreeyaan Boqor Buur Madow iyo salaadiyiintii kale halkaa la joogtay xalay. Habar Jeclo in badan baan lahaa idinku tashada oo nabad iyo colaad waxaa qaadanaysaan idinka ha idinka goodo. In badan daaha dabadiisa iyo leefkaba waa ka riixni. Arrimihii waa ku socdaan buuhi, sidii Ilaahay laga arki jiray waa ku socotaaye. Sidaannu rajaynaynay arrintu waa ku socotaa. Warbaalka naga share garee, maxaad naga soo eegaysaa? Arrimihii meel wanaagsan, wanaagsan, wanaagsan ayay marayaan. Suldaan Guuleed waxaan ka qoray dadka caadaqaatayaashee Habar Jeclo loo soo dirtay ee dagaalka ku dhiiri gelinaya ee lagu shaqaysanayo reer walowba kaaga qabso. Alla yaa cisig, waa hadal iga iibsamay ama iga gadan, waa hadal hee iga gadan ama iga iibsamay. Suldaan Guuleed wuxuu idhi reer walowba caadaqaatayaasha la adeegsanayo ee la soo adeegsaday, reer walowba midhkaaga qabso. Habar Jecluu la hadlayaa. War inoo faafiya dee, inoo faafiya, bilaa caleeg inoo faafiya. Taa halkaasaa kaga tegaya. Waxaan leeyahay sulaadiyiintii Habar Jeclo 100% waannu soo dhoweynaynaa hadalkay ku hadleen, annagaanay nagu matelaan. Waa halkaa Suldaan Guulada. Waxaanu leenahay dadka caadaqaatayaasha la adeegsanayo ee maamulka fashilmay uu adeegsanayo ee Habar Jeclo lagu soo dhex daadiyey isla beesha ah, waxaanu leenahay reer walowba kaaga qabso, wuu idiin muuqdaaye. Kow iyo laba iyo saddex iyo afar baannu idiin odhan karnaa dadka la adeegsanaya la isticmaalayo ee iyaga ay ugu badinayso in Habar Jeclo dagaal maalaayacniya iska gasho ama iyada iyo deriskeedu isku dhammaadaan. Qodobkaa halkaa ayaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay sulaadiyiinta beelweynta Habar Jeclo annagay nagu matelaan, annagaa ku garab taagan. Alla yaa cisig, cadow jabiye ayaa tihiin. Guddidii beelweynta Habar Jeclee hore farriin bay u diray, waxay horyaala si wacan baabaanu idinanba bixinay. Guddidaa beelweynta Habar Jeclee horee la bedelay waxaa laygu yidhi maamulkaa dabada ka riixaya oo isticmaalaya oo adeegsanaya maamulka fashilmay weeye ama maamulka adeer Daacuun hogaaminayo. Waxaan leeyahay guddidaa dee farriin waxna laydin yidhi, waxna laydin tus, waxna way idiin dambeeyaan baan maqli jirin. Dee wax laydin yidhi, warka laydiin caddeeyey. Warbaalka maxaa u share garayn weydana idinka qaldan? War dadkani horta maxaa biyaa ku shuba? War waxaani maxay ahayn aanu warka u sidnay?
Waryaha idaacadda naga sheergaray hana eegini. Taa guddida Habar Jecla halkaasaan ku dhaafaya. Muuse dhowr qodobba waa yidhi. Horta Muuse halkaan islahaa ciidan buu soo bandhigayaa iyo kaarayaal iyo dibaabaad iyo balaayo iyo baas iyo yaab buu soo bandhigaya. Wuxuu soo bandhigay dhowr dibi oo xaafadoodu leedahay oo balooggii beeraha lagu fali jiray jiidaya ayuu soo bandhiga. Dhowr baloog, dhowr dibi oo jiidaya wixii beeraha lagu fali jiray oo xaafadoodu leedahay ayuu soo bandhiga. Waa halkaynu kaarayaal, saanad, hubka fudud iyo hubka culusba leh aynu eegaynay. Wuxuu soo bandhigay dhowr dibi oo xaafadoodu leedahay oo Gabiilaya halkaa malaa laga soo jiiday oo looxaan jiidaya ayuu soo bandhiga. Waa oday Muuse. Waa halkaynu kaare eegaynay ee aynu dibaabaad eegaynay ee aynu hub culusoo tignika ahoo qaraqa eegaynay oo aynu ciidan eegaynay. Wuxuu soo bandhigay dhowr dibi oo looxaan waxaanu maleeyey jiidaya ayuu odaygu soo bandhiga. Waa fahmi waayey dibidaa looxaanta jiidaysa waxay uga jeedda xaafaddu. Ma waxay leeyihiin kuwana inoo huba? Ma waxay leeyihiin qarankii sidan baa u dambaysay? Ma waxay leeyihiin kuwan baa rasaasi ka dhacaysaa? Ma waxay leeyihiin tolow waaba nukliyeer? Tolow majiingadii gaadhiga laynoo soo saaray diyaaradda daroontaa lagu sheegayay doorkii horeoo kalaa? Waan fahmi waay. Iyagaa inoo soo fasiri doona dibidaa looxaanta jiidaysa waddooyinka la marmarinayo. Ee waa arkayseen saanad iyo ciidan siduu ka ahaa odaygu. Wallaahi ma bahdilayo oo waa dalkaygii oo odaygaasi sidaa u qadaray, laakiin dee waa arkayseene maxaa inoo muuqanayay? Qodobkaa ku rafan maayo. Ee waxaan leeyahay reer Somalilanoo waa aragtaan qarankaynu u dhiibnay ee dhigaha ka rarnaa, naf iyo maal iyo saanad iyo ragba buuxay. Waa aragtaan maanta saddex dibi oo looxaan jiidayaa waddooyinka maraya. Warbaalka iga sheergaree bili baalka shee faafi adeer faafi. Saddex dibi oo looxaan jiidayo waxay xaafaddu uga jeedo aynaan garanayn ayaynu arkayn. Waxaan leeyahay Ilaahow waadna aragtaa halka uu noo qadaray. Qodobka halkaasaan kaga tegayaa. Waxaan leeyahay qodob kalaan isdul taagayaa. Waxaan arkaya isagoo Soomaaliya weli inagu leen sidaynu dhimannahay ama aynu daayeernahay, weli inoo sheegaya cadow Soomaaliya la yidhaahdo. Anigu shiksi baan ahay oo Garaad Maxamed baan ahay oo ma ogi cadow ka xun duqa meesha fadhiya. Ilaah baan ku dhaartay inaanan ogayn cadow 100% isaga ka xun oo geyiga Soomaaliyeed maanta aan ku ogahay inaanu jirin ayay intaa dhaarigaga tahay. Wuxuu rabaa inuu indhahayga jeediyo, ii tilmaamo cadow kale. Qaran baanu dhiibay, ciidan baanu dhiibay, saanad baanu dhiibay, Somaliland laga subkanayaa baanu dhiibay. Saaka waa qaawanyo, wuxuu ii tilmaamayaa cadow kale oo Soomaaliya la yidhaahdo. Isagoo qunuud wada baan arkaayey oo inoo qunuudayo oo leen habaartamayoo leen Soomaaliya haddii ay maanta nukliyar haysato way inagu dhufan lahay. Innaga caqligeennuu rabaa inuu caayo oo inoo tilmaamo Xasan Sheekh Maxamuud iyo isagii tiisi cuslaysay oo Soomaaliya iyo Muqdisho jooga. Waxaa leeya adeer, aniga iima wadid, waan ku eegayaa, waan kuu jeedaa, qarankan kuu dhiibay waad ka faramadhan tahay oo waad iskaba qaawan tahay. Inaad Soomaaliya iyo weli edabdarradii 30-ka sannadood dadka loogu warramayey aad weli iigu warrantana waad rabtaa. Sidaan kaaga yeelay adaa qaawani. Qodob kale waxaan arkayay isagoo leh Soomaaliya cadaaladdarra samaysa iyo wax ka hadlaya. Waryahay, qaran baanu kuu dhiibnay 2017-kii, maaliyaddii reerkaagaad siisay, janankii reerkaagaad siisay, kursigii u sarreeyey adaa fadhiya, maxkamaddii guud reerkaagaad siisay, janankii milatariga reerkaagaad siisay, waa kaa qarankii aad soo qaawiseen, qaryaqaankii guud reerkaagaad siisay, 80% wasiiradii reerkaagaad siisay, 80% agaasimayaashii reerkaagaad siisay. Wax alla wixii mashaariic ahaa galbeed baa lagu sii wadaa. Waadigaa tuuladaadii gobolka la raadinaya, waadigaa tuuladaadii gobolka la raadinaya ee wax alla wixii meesha yaalla jufadaada siiyey. Waryaa, Sidaad igaga warrami kartaa Soomaaliya oo cadowah iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo cadaawad kale iyo nukliyeer baa laynagu dhufan lahaa iyo mayesuug baa laynala dhici lahaa iyo waxa, sidaad igaga warrami kartaa? Adaa intaan kuu dhiibay 2017-kii intiiba adaa jufadaada ku ururiyey. Wariyaa Axmed Siilaan yaa kaa horreeyey. Madaxweynuhu wuxuu ahaa Siilaanyo. Inta kale arrimaha gudaha Garxajis baa hayey, marna Dhulbahantaa hayey, maaliyadda reerkaagaa hayey oo markaa saami qaybsi ahaan u helay. Maxkamadda mar Sacad Yoonis baa hayey, marna Ayuub, marna beeshaadaa haysay, waayo madaxweynaha beel kale ahayo xaq buu lahaa inuu beelaha kale siiyo. Adigu intiiba jufadaadaad ku ururisa. Waxaanaad rabtaa inaad khalado oo ilmayaxaas iyo indhasarcaad iyo edabdarro dadka weli aad ku sii qunuuddo oo ku sii waddo. Sidaad Soomaaliya uga caban, adigiibay Somaliland kula yaaban tahay. Waar iga sheergaree, adigii baannu ku aragnaa oo yaabannahay. Ilaahay baan idinku dhaarshee, maaliyaddii, garyaqaankii guud, janankii ciidanka, madaxweynihii, maxkamaddii guud, maxaan idhaahdaayey, 80% agaasimayaashii, wasiiradii kaloo aan tirsanayn, mashaariicdii 80% intiiba jufadiisuu siiyey. Saakana wuxuu gobol la rabaa tuuladii uu u gartay in jufadiisu leedahay. Gobolka Saraar oo aynu ka hayno gobolkii dhammaa ee Sool ee odaygu ka soo cararay ee waxaynu kaare lahaynuu kaga yimi, waa kaa yidhi iyada iyo shiikhna bii baan siiyey, iyada iyo shiikhna bii baan siiyey, waa kaa inagu yidhi. Waxaan idiin sheegayaa horta caqliga odayga iyo xaafaddu waa kaa. Waxba isu sheegi maayaan, isu caqli celin maayaan. Waxa socda ma arkaan, waxa dhaawac socda way arkaan, waxa dhibaato socota way arkaan, waxa dhiigbax inagu socda way arkaan, waxa askar cabanaysa way arkaan, wixii Laascaanood ku soo dhaawacmay way arkaan, waxa Birjeex yaallo way arkaan, waxa Burco yaallee dhakhtarigeeyayda hayo way arkaan. Waxay ka doorsadeen in Habar Jeclo la xidhxidho, waxay ka doorsadeen in saaka dibiyo sidii kaarayaasha laamiga laynoo mariyo, waxay ka doorsadeen in Soomaaliya laynoo qunuudo, waxay ka doorsadeen inay dadka ugu sheekeeyaan Soomaaliya suug bay inala dhici lahayd iyo walba waxan bay inala dhici lahayd, iyagoo dadka ku leh ayaynu aragnaa. Ilaahay baan idinku dhaarshay, miyaynu ka iibsannaa? War maxaad u sheergare? War bal waxaan gunta ahaan sheekada u wada eega, war bal ummaddaa eega aan warka u sida. Waxaan idiin sheegayaa adeer Muuse, waxaan leeyahay cadaaladdarro aday kaa bilaabantay, adigay kugu dhammaatay. Fashil aduu kaa bilaabmay, aduu kugu dhammaaday. Qaawanaane aday kaa bilaabantay, aday kugu dhammaatay. Dhinacaana kaama xigto, dhinacaana kaama xigto. Waayahay, waxaan leeyahay anigu cadaaladdarre hareeraha kaa xigta ma ogi, adeer duca qabe. Cadaaladdarro hareeraha kaa xigta ma ogi oo dhinacaa iyo dhinacaa toonna kaa xigta, adoo qaawan baan ku arkaa. Waxaan kaloo halkan hambalyo aan la soo koobi karin u marinayaa ama dalka aan ku soo dhowaynayaa, haddii dalkan doorasho laga helo, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo saaka calankiisii ku gaardiyaya. Intaa halkaasaan kaga tegayaa. Qodob kale waxaan odhanayaa, Muuse wuxuu yidhi Cabdiraxmaanow, ma aqbalaysaa doorashada? Doorashada ma aqbalaysaa? Ayaan arkayay isagoo leh. Adeer duca qabe, meelaad ka barakaysay ma aqaanno, waabaad qaawanayda, xaggaad ka soo heshay waxaanaad leedahay Cabdiraxmaanow doorashada ma aqbali? Waryaa dal baan kuu dhiibo, waad qaawan tahay. Saakaa dibidaadii waddooyinka ku gaardiyayaan oo looxaanjiidaya. Kama duwana diyaaraddii wixii jiingadda ahayd aad diyaaradda ku sheegteen ee 18-kii hore may maraysay. Qodob kale, reer Caynaba waxaan leeyahay, Habar Jecliyo madax dhaqameedkii xalay hadlay waxay idhahdeen madaxtin gobolnimada Caynaba cidna uga tanaasuli mayno. Afkiinna caana lagu qabay. Waan idin hambalyaynayaa madax dhaqameedkii Habar Jeclee xalay hadlow. Waxaan leeyahay odayga waa kaa markuu kaarayaashii ka soo cararay ee aanu 400 oo maxbuusoo Laascaanood ku dabran qiilba u haynin, ee aanu balaabe cid weyddiisaba haynin, ee aanu cid la xisaabtanta haynin.
Ee aanu saanad inoo wadin, kaarayaashii dibida looxaanta jiidaysa inoogu beddelay. 400 ee maxbuusee Laascaanood ku dabranna cid alle cid weydiisa aanu haynin ilaa iyo maanta. Habar Jecloo aayaheeda ka tashatay oo waddadan doonayay sii socota waan hambalyaynayaa. Waa waxaan in badan ka codsanayay Habar Jeclo oo aan lahaa wardantiinna ka tashada, war dagaal idinku dagaalka iskiinu gala, iskiinna nabad u qaata. Waan hambalyaynayaa Habar Jeclo, waan hambalyaynayaa mar kale, waan hambalyaynayaa Suldaan Guuleed. Habar Jecliyo cid alle ciddii taabacsan waxaan leeyahay suldaanka Allaha karaameeye, Suldaan Maxamuud Guuleed Mire. Waxaan leeyahay waa iga gadan yahay ninkaasi ama suldaankaasi. Borofaylada waa in la wada saaraa. Uraagiisamku markayna dagaal gelinayaan, keenna dagaal sheega, borofayladay kula yaacaan, ama Faysal oo kalood Waddana lagula dagaalamayo, ama adna oo ay Arab kula dagaalamayaan, waxay kula yaacaan borofaylada. Waxaan leeyahay Suldaan Maxamuud Guuleed Mire iyo Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow waa in borofaylada lagula yaacaa, borofaylada waa in lagula yaacaa ayaan leeyahay. Waa ficil muujisaan Habar Jecloy. Allah ha karaameeyo. Anigu haddaan soo dhigayaa xagga dambe oo aan ishii ka tuurayaa, walow ishaasi dee la yaab ahayd oo ildee qaalaban aanu iliskaga garannay ay tahay, haddana Suldaan Guuleed Miraan maanta xagga dambe u bannaynaya, waayo waa iga gadan yahay. Waayo intaasaan raacinaya suldaanka iyo sulaadiyiinta kalena. Waxaan leeyahay waa idiin soo jeesanaynaa. Habar Jeclay, raggiinna Laascaanood ku dabran Ilaahay baa u maqan. Habar Jeclay, raggiinna Berbere ku dabran Ilaahay baa u maqan. Habar Jeclay, dhallinyaradiinnii Burcee baraha bulshada la uruurinayaa. Elka Case weli maamulku u dabrayoo gabadhiisii la dhaawaco ka cabanayey. Nibcadarajo bannaanka damiinbay ku joogtaa, kuwo kaloo la daba joogaana way jireen. Habar Jecloy, waxaan leeyahay dantiinna ka tashada. Waana hambalyaynayaa cuqaashaa xalay hadlay. Muuse wuxuu yidhi: "Cabdiraxmaanow, ma ku qancaysaa doorashada? Dadweynaha ina maqlaya." Adeer gacaliye, Cabdiraxmaan wuxuu wataa xusbi weynaha Waddani. Isagoo cusub oo markaa xusbiga Waddani bilaabay ayaa doorasho wada gasheen 17-kii. 44% buu waddanka hela. Adeer, maadigoo ciidankii ka soo cararay oo saanadii ka soo cararay oo 400oo maxbuusaan qiil u haynin oo maanta dibiye kaarayaal nooga dhigo waddooyinka marinaya oo iskaba qaawan, oo Cabdiraxmaan intaas soo samray oo dalka waxaa dib geysanaysay uu soo samray, ayaad leedahay dadku wayna maqlayaa, dadku wayna maqlayaa, ee Cabdiraxmaanow ma ku qanacaysaa? Wardee ila qosla, wardee iga sheergareeya, maxaa eeganaysaan? Idaacaddana soo follow gareeya, waa xaqudirire. Adeer Cabdiraxmaan waa madaxweyne haddii dalkan doorasho laga helo. Haddaad boob isku daydo, waxaan leeyahay dadka isbeddeldoonkaa saanadda iyo raggaba inoo soo dhoweeya. Gacanna kaadh ugu diyaargarooba, gacanna dagaal ugu diyaargarooba. Odaygani wax kaluu dee u socdaa waynu aragnaaye, waa indhacaddaysoo waynu aragnaaye, oo ma la aqbalayaabay kaga dhegtaye. Wuxuu ina leeyahay boob baan isku dayayay. Waxaan leeyahay saanadda iyo ragga iyo kaadhka iyo dhaqaalaha intaba inoo soo diyaargareeya. Bal hayna liqee, bal ninkii inaga dheeri haynaga boodii. Adeer, doorashadaa waynu ku dhaaran karraa in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ku guulaysanayo 9-ka subaxnimo. Wallaahi bilaahi tallaahi, Kulmiya intaanu waagu beryin ayaa laga helayaa doorashada, waagu intaanu beryin. Waa kaa qunuudka inala hortaagan ee ay kaga dhegtay. Cabdiraxmaanow, ma aqbalaysa? Dadku wayna maqlayaa. Ciidan inooma wado oo dal inooma wado oo saanad inooma wado. Waa kaa dibida looxaanta jiidaysa inooga dhigay saanadii. Dibida looxaanta jiidaysa waa kaa saanadda inooga dhigay. Cabdiraxmaan isagoo waddaniyo cusub watuu 44% waddanka hela. Maantana duciya habaar midna uma baahna. Inuu helayana waan kus kitaab baan gacanta ku sii saari karaa haddii waddanka doorasha ka dhacdo. Haddii boob laysku dayana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa dhammaadkii Somaliland. Waa lagu kala dareerayaa, waa lagu kala dareerayaa, waa dhammaadkii Somaliland. Haddii in yar oo booba lagu dayo, waa lagu kala dareerayaa. Waxaan leeyahay adeer, dadka dhergeyaanay dalkaa ku dayin kibir. Dadka dhergey ee cashuurtii waddanka 80%, xilalkii waddanka yaraa ee mashaariibta qaadanayay 80%, mashaariicdii waddanka 80% ee aan qaran iyo ciidan iyo saanad midna inoo wadin, ay maanta yidhahdaan ma ku qancaysaa, ma ku qancaysaa, ma ku qancaysaa?
Ma ku qancaysaa? Maxaa lagu qancaayo wataa? Nin kale ma ku qancaysaa? Waa kuma? Ma Cabdiraxmaan baa mise waa Ciro mise waa oday Muuse? Waa mid subxaan Allah, waa wax laga xishoodaa, waa wax laga xishoodaa. Iga share gareeya, maxaa ka eeganaysa? War adeer isgaadhsiiya, adeer isgaadhsiiya idaacadda. Muuse markii shanaad dadka ku leh, "Cabdiraxmaanow, doorashada ma ku qanci doorashada?" War adeer, 2017-kii oo ummaddu ku tuhunsanayd ayaannu dalkuu dhiibnay. Maantoo aanad ciidan wadin oo saanad wadin oo xuduud wadin oo aad 177 kilomitir ka soo carartay oo aad Caynabiyo Oog xuduud ka soo dhigtay oo aad iskaba qaawan tahay, inaad tidhaahdo ku celceliso xusbigii 44%-ka helay markii lagu tuhmiye ugu horraysay, aad ku celceliso, aad ku celceliso "Cabdiraxmaanoo, ma ku qanci, ma ku qanci?" Dee garan maayo waxaad iibinayso, garan maayo. Waa fashil, way kaaga dhegtay. Waa mid subxaanallah. Dee nin cilaash haysta baa tahay, nin odayoo dhakhtar u baahan baa tahay. Anigu kumaan fahmin. Waddooyinka kaarayaal ma marin, saanad muu marin. Anigu dibiyaal looxaan jiidaya baan arkay, dibiyaal looxaan jiidaya ayaan arkay. Waxaan arkaya isagoo leh Soomaaliya waxay nala dhici lahayd nuclear hadday itaal helayso. Waa annagu Soomaaliya inaga laalaado oo ma aragno cadow xaggaa iyo xaggaa toonna kaa xiga. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, Somaliland leedahan adiga ahayn inaanan ogeyn baa wallaahi dad iyo dunyaba waan leeyahay. Inaanan cadow waan isaga ahayn wallaahi baanan ogeyn. Ayaan xadiis iyo khanaayad iyo emotional kale laydinku akhriyin. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, clipka share gareeya oo isgaadhsiiya. Edabdarradaana ha dhegaysanina. Dadka isbeddeldoonkaana waxaan leeyahay, gacanna saanadda inoogu soo dhoweeya, ninkii inaga dheeri ha inaga boodiyey, gacanna kaadhka inoogu soo dhoweeye. Bal innagaa naqaani, gacanna kaadhka inoogu soo dhoweeye. Dadka isbeddeldoonka iyo xusbiyada isbahaysiga Kaah iyo Waddani waxaan leeyahay, gacanna kaadhka inoogu soo dhoweeye, gacanna waxaynu saanad haysanno ku soo dhoweeya magaalada lagaga dhawaaqayo doorashada ee weliba Hargeysa ku soo dhoweeya. Qodob kale, odaygu wuxuu doonayaa gobollada bari inuu dagaal ka rido nooc kastoo uu noqdo. Wuu ku dadaalayaa, 100% wuu ku dadaalayaa. Waxaan lahaa, war dagaalka macal Hargeysa inoogu soo dhoweeye. Dagaalka Hargeysa ka fogey buu isleeyahay, Hargeysa inoogu soo dhoweeya baan idin lahaa macal dagaalka. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya dhammaantiin. Dee iga share gareeya, maxaa eeganaysaan? Idaacaddana soo follow gareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.